Xaalad nolol xumo aada u liidato ayaa soo food saartay dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle. Dadkan ayaa waxa ay gootoon ay ku yihiin deegaanka Ifka Aakhiro, ex garoonka Black Star ee duleedka magaalada Beledweyne. Dadkan barakacyaasha ah ayaa waxay iskugu jiraan dad waayeelo ah iyo dad muruqmaal iyo dad beeraley ah. Waa kuwa qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku sugan deegaankaasi oo ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo food saartay.
Ifi aakhiraan taagannahay, dad dhibaataysanaan nahay, dad soo barkacayaan nahay. Meeshaan danaan iskaa keentay. Ninkii islaam eh oo ummaddaa u gargaaraayo Ilaahaan sugaynaa, dad kastaan sugaynaa. Meeshaan waxa waa danaana keentay, dhibaataa gurigaa naga soo bixisi, beledkaa masiibada haysato Ilaahaa naga dulqaado. Rabbiga subxaana watacaala naga dulqaadi karo. Inta kasoka ninkii islaam oo noo gargaari lahay oo ummaddaa u gargaari lahay aan sugaynaa.
Biyahana soo beri kiciyey, aniga dhaxanta na qabatay, xal roobka nagu korda'ay ayay guriga wax guri ma haysano, waxaa haystano ma lahan, baahi waana haysaa, cidda waa soo barakacday, waana soo jirnaa biyaha, waana sii jirnaa, waxaa gacan noogu jira ma lahan, wax ninkii manoo shaqeeyo cuninka waa baahannahay.
Islaamkan aan soo daba aan daba socdaa waa kaas hooyo iyo aabbo, islaamka hooyana iyo aabbana iyo
Intaan walaalayaal oo walaalahana waxaa meeshaan iskaana keenay inaan barakacaan nahay oo if ee aaqara aan kusoo barakacnay. Dadweynaha caalamka ku nool waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha samafalka iyo maamulka waxaan ka codsanaynaa inay wax allaale wixii Ilaahay as u soo dhiibo meeshaana ay nagu siiyaan.
Caasaan ku nahay, meeshaasaan isku imaannay. Marka alxamdulilaahi, baadiye iyo magaalada gudaheedaba biyihii idoon soo barakacnay, beerihii anyaxa naga soo cuneen oy abaaro timid oon imaannay ayaa haddana alxamdulilaahi biyahan ayna soo kiciyeen oo xaafadihii ay naga soo kiciyeen, maatadayni iyo bukaankayni si kastaba waxaan ugu naalna male, dakhtarna ma dul joogo. Alxamdulillah, dhaqaale aan ku meel marina ma hayno. Marka alxamdulillahi, gurmadna kor taagan oo maalin kastaba noo imaanaya ma lehen. Marka waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay raalli ka si walaaltimaa cid la arka ciddii Ilaahay uu noo soo hanuuniyo walaalaha inaa gacan in lagu siiyo maatadaan macnahan awoodda u waynay.
Dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Ifka Aakhire, ex garoonka Black Star, Islow Cabdicasiis Ugaas Xasan Ugaas Rooble ayaa dhammaan dadka muxsiniinta ah, hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne, madaxda Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo cid alaale iyo ciddii wax ka qaban karta ugu baaqay in ay gargaar ay la soo gaaraan.
Hadda ay ku sugan yihiin, haddii si dhaqso leh hadda aan looga soo jawaabin, dee waa geeri, waa dhimasho. Qofka markuu dhinta intaad haddii aasi lahayd, duugi lahayd, asoo nool yahay wax siiya. Dee duugista dee dad duuga ma la waysano oo cid hadda qofka markaas nool yahay inaad wax tartidaa muhiim. Marka waxaan maamulka ka codsanaynaa in hadday fariintan aan gudbinayno inay naga qaadaan oo dadkii sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo adeegaan, si ay ugu badbaadaan dee dhimashadii soo socotay, si ay ugu badbaadaan. Dadkii waxaa ku jira dad xanuunsan, dadkii waxaa ku jira dad waayeela.
Cabdinuur Cusmaan Adin Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.